Waa mid ka mid ah dhacdooyin foolxun oo sannadihii lasoo dhaafay isi soo tarayay, dhaawac iyo sidoo kale meel ka dhacna ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale diinteenna Islaamka. Waxa ay sidoo kale arrintan ay dhaawac weyn u geysatay qalbiyada waalidiin badan oo argagax iyo sidoo kale qalbijaba kala kulmay. Dhaqankani waxau ahaa mid aan horay loo arki jirin oo ugub noqday, islamarkaana la aaminsan yahay in ay horseed u yihiin kooxo ka faa'iideysanaya baahida dhaqaale iyo sidoo kale midda ilbaxnimo ee ka jirta dalka, iyadoo weliba la adeegsanayo baraha loo yaqaana social media ee dhaqaalaha laga sameeyo iyo kuwa lagu wada xiriiro ee sababa in dhaqano badan iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan ay si fudud iskugu gudbiyaan bulshooyinka caalamka. Arrintan sidoo kale Soomaaliya dhaqanka fog ee ay leedahay ee guunka ayay noqotay mid ka hor timid. Dhibaatooyin way dhici jireen, laakiin sidaan oo kale uma dhici jirin, mana ahayn arrin waayo aragnimo hore loo lahaa. In gabdhaha la faro xumeeyo lagana duubo muuqaal lagu faafiyo baraha bulshada, ayna taasi noqoto mid iska caadi ah oo ay ku tartamaan dhallinyaro badan, xitaana ay ka faa'iidaystaan kooxo dhaqaale ka sameeya sumcad xumeynta iyo sidoo kale doorinta dhaqanka Soomaaliyeed, waxay ka mid yihiin arrimaha soo kordhay, islamarkaana xilligan dad badan ay ka welwelsan yihiin qaabka ay kusii socon karaan ama looga hortagi karo intaba. Waxay ahayd arrin sannadihii lasoo dhaafay isi soo taraysay, islamarkaana si weyn u qabsatay bulshada dhexdeeda. Waalidiin badan ayaa qalbiga ka naafoobay kadib markii ay arkeen gabdhihii ay soo koriyeen ee quruxda badnaa oo muuqaaladooda baraha bulshada la wareejinayo, iyadoo la fara xumeynayo qaarkood. Waxaa sidoo kale nolosha ka dhacay, islamarkaana iskaga haray oo sharaftoodu ay ku baaba'day gabdho Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi la kulmay, islamarkaana noqday dhibanayaal aynan qaarkoodba cadaaladba helin. Si walbaba muuqaalada ha looga duubo ama si walbaba ha ku dhaceen dhacdooyinkan, balse waxa ay tahay kuwo halis weyn ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, diin ahaan, bulsho ahaan iyo qiyam ahaan intaba. Arrintan uga gol leeyahay faalladeedan ayaa waxa ay tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday iyo sida bulshadu ay kaga falcelisay. Maalmo kooban gudahood ayaa la arkay gabdho da-yar oo muuqaaladood baraha bulshada lagu faafiyey, rag dhalinyaro ah na ay fara xumeynayaan, kuwaas oo u muuqda in ay dhaafsiisan yihiin da-da qaangaarka. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee naxdinta iyo sidoo kale argagaxa abuurayba waxay ka dhaceen gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi. Iyadoo weliba taa laga falcelinayo ayay ciidamada booliisku waxay sameeyeen dabagal dheeraad ah, waxaana u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan saddex eedeysane oo loo haysto inay ku lug leeyihiin qaybo ka mida falalkaasi. Eedeysanayaasha ay soo bandhigeen magacyadooda saraakiisha booliiska degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay kale yihiin Maxamed Siciid Maxamed iyo sidoo kale Miscab Cabdulaahi Xasan, Cabdirashiid Daahir Ismaaciil, oo labaduba oo saddexduba ah dhalinyaro ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Eedeysanayaasha ayaa loo gudbiyey maxkamad, iyadoo weliba la doonayo in su-aala laga weydiiyo, baarisna lagu sameeyo fadeexadda ay ku sameeyeen gabdhahaas da-yartaa ee xilligan noloshoodii, mustaqbalkoodii iyo magacoodii lasoo gunaanaday. Waxay sidoo kale saraakiisha booliisku ay sheegeen inuu baxsad yahay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi, oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada xitaa lagu baahiyey in magaalada Muqdisho lagu qabtay, balse ehelada iyo dad aanu la hadalnay ay arrintaasi ku been abuureen, islamarkaana ay tilmaameen inay tahay mid laga been abuurtay oo aynan ahayn warar saxa oo lasoo tabeeyey. Si walbaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa horay uga dhacday dalka, Iyadoo weliba ay jireen gabdho badan oo dhibanayaal ah muuqaalada laga duubay, isla markaana guud ahaanba noloshoodu ay ciriiri gashay, aan dhex mari karin bulshada, aan sidoo kale sii wadan karin la macaamilka ragga iyo raadinta mustaqbal wanaagsan iyo inay dhalaan ubad noloshooda bedela oo sii wadi kara daryeel marka ay u baahdaan xaaladooda, ama sidoo kale in bulshada ay kusii dhex yeeshaan sumcad. Waxaa inta badan la bartilmaameedsadaa kuwa da-yarta iyo sidoo kale shakhsiyaadka baraha bulshada saameynta ku leh, arrintaas oo ah mid ay welwel badan ka muujiyeen waalidiin badan, waalidiinta, culummada iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Waxaa maqan dareen dhaba iyo damiir Soomaaliyeed ama bulsho ama diin iyo sidoo kale ka fikir dhaqan iyo mustaqbalba la xiriira oo arrintan looga gaashaaman karo ama looga falcelin karo. Ma jirin horay dhibaanayaashii dhibkan oo kale uu gaaray wax tillaabo ah oo la qaaday, islamarkaana ma jirin maxkamado kala caddeeyey in dhibaatooyinkan dadku ay ahaayeen kuwo raalli ku wada ah ama in siyaabo kale ay u dhaceen. Kuwaas dhammaan tillaabooyinkan ama dhacdooyinkan waa kuwo abuuri kara in xukun wadareed dadka uu ku dhaco, waa haddii ay si isku raalli ah ama wadar ogol ah ay u sameeyeen. Haddii ay tahay arrin xoog ama kufsina, waxa ay leedahay, sida culummadu ay qabaan, baab kale iyo hab kale oo loola macaamilo ama lagu xaliyo oo loo maro marka laga hadlayo xagga shareecada. Waxaa sidoo kale jira sharuuco kale oo dalku uu leeyahay, isla markaana dhowraya sharafta muwaadinka iyo karaamadiisa. Si walbaba, arrintan ayaa la aaminsan yahay in ay tahay, marka laga soo tago dhallinyarada iyo sidoo kale aragtida gaaban ee markaas uu shaqsi leeyahay, ayay dadka qaarkood ku tilmaamaan inay tahay mid ay hay'ado shisheeye iyo dadyow kale oo kasoo horjeeda dhaqanka Soomaalida in ay fangaraynayaan kuna dhiirigelinayaan in la keeno muuqaalo gabdho la faraxumeynayo ama kuwo jirkoodu uusan asturnayn si loo faafiyo, islamarkaana caalamka kale loo tuso in Soomaaliya ay tahay waddan un magaca guud Muslim iyo hal diin ka wada sheegta, balse ay ka jiraan dhaqamo kale oo xitaa ka qalafsan dhaqamada ka jira wadamada aan haysan diintan nasteexada iyo sidoo kale sharafta badan. Arrintaas oo dabagalkeeda iyo sidoo kale ka falcelinteedaba laga sugayo hay'adaha ku shaqada leh. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa falalkan isi soo taraya?